Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe hay'adda SODMA wuxuu heshiis is-afgarad ah kula saxiixday Gudoomiyaha Hay'adda Daryeelka Hooyada iyo Dhallaanka, Mudane Cabdulaahi Afrax. Ujeedka heshiiskan ayaa ah in labada hay'adood iska kaashadaan sida ay ugu wada shaqeyn lahaayeen u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed iyo in ay ka saacido hay'adda SODMA ahaan helista agabka caafimaadka ee gurmadka degdega ah iyo sidii loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay hay'adda si gaar ah ugu shaqeyso arrimaha caafimaadka. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa u mahadceliyey hay'adda daryeelka iyo hooyada iyo dhallaanka, isagoo xusay in ay agabyada soo gaarsiiyaan iyo kuwo ay soo wadaanba, kaasoo looga wada shaqeyn doono shacabka Soomaaliyeed.
Kalanto runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad tihiin tiim Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo runtii shaqada muddo dheer kusoo jiray. Waana ku faraxsannahay runtii. Annaga farxaday noo tahay inaad wasaaradahoo dhan la soo shaqayseen, lana shaqaysaan ood kaalmayseen, ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto, ama isbitaalada guud ha noqoto, ama wasaaradaha kaleeto ha noqoto. Dabcan aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinaynaa guud ahaan. Annaga SODMA haddaan nahay, dabcan waa ogtihiin mas-uuliyadda iyo TOR kayna iyo runtii mas-uuliyaddana saaran, mas-uuliyad aad u culus waay. Hay'ad la yiri arrimaha emergency-gaad ka shaqaynaysaa, arrimaha coordinationka iyo sidii ay hay'adaha guud ahaan wada shaqay lahayn aad ka shaqaynaysaa, iyo xaaladda lagu jiro waa dareemi kartaan. Saad sheegteen waayo, hay'addan waxaan u malaynaa 2 sano ayaa hadda u buuxsantay, laakiin alxamdulilaahi achievement badanaa la gaaray labadaas sano. Waxaa runtii ku faraxsannahay oo annaga laftigeena guul noo ah inaad 2 sano ka bacdi tidhaahdaan, "Nimayo, hay'addaas aan u tagno, waa hay'ad garab u baahan, aan garab siino." Marka waa idinkaga mahad celinayna, annaguna inaan iskeenna meeshaas oo runtii aan kusoo dadaalo. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, waa ku mahadsantihiin. Qalabka aad runtii nagu kaalmaynaysaanne wuxuu noqonayaa qalab ummadda Soomaaliya loogu faa'iideeyo. Guud ahaan annagu haddaan nahay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, waxaan leenahay gobollada waxaa noo jooga wasaaradaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka, oo ah wasaaradihii nooga shaqayn lahaa xagga haddii lasii daadajiyo gobollada. Dabcan gobolladana culays badanaa ka jiro. Debdemes ma haystaan, ambalaasyadii ma haystaan, caafimaadka waa liitaa, wixii o dhan waa liitaan. Waxaan idinka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, centerku waa yaraa xoogo iska roonya, wax badanna waa ku imaanayaan. Dowladdii dhexene waxaa laga yaabaa in meelo badan laga shaqaynayo, laakiin waxaan rabnaa haddii Ilah yidhahdo in qalabka inta badan nagala caawiyo san emergency centeradii gobollada ama degmooyinka aan u gaarsiinahayn oo aan adeegii aan u dhaadhici lahaynay, ama ha noqoto tuulooyin ama ha noqoto degmooyin, intaba inay gaarto. Dadka Soomaaliyeed waa inay meeshooda ku helaan adeegay u baahan yihiin. Maalin weyda suuqaa gubtay, wax suuqii lagu dansho ayaa runtii ayaa la waayey runtii. Marka arrimaha oo dhan oo qalabkaasi wuxuu aad iyo aad muhiim u yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan meelaha fogfog oo gobollada. Marka waa ku mahadsantihiin.